Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon shan qodob oo burinaya heshiiska Coastline Exploration, booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay raggii fuliyey weeraradii Muqdisho maanta ka dhacay, madaxweynaha Ruushka oo amar ku aadan Ukraine siiyey ciidamadiisa, iyo saxaafadda Ingiriisku 15 sano ayay warkan wadeen, Ruushka oo si cara leh uga jawaabay warar ay qoreen Ingiriisku. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aynu ku bilowna marka hore, wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa 15-kii bishan waxa ay magaalada London heshiis kula gaartay shirkadda shidaalbaarista ee Coastline Exploration, oo iyadu ahayd shirkaddii iibsatay shirkaddii kale ee la odhan jiray Soma Oil and Gas, taas oo oggolaansha ka haysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskan waxaa xaq loogu siiyey shirkadda in ay qaarna sahmiso, qaarna qodis ku bilowdo. Ilaa iyo toddoba ceeloo shidaal oo ku yaala biyaha Soomaaliya ayaa loo seexay shirkadda Coastline. Goobta lagu gaaray heshiiskani waxaa joogay oo heshiiskani daadihintiisa kaalin weyn ku lahaa saddex xubnood oo ka socday hay-adda shidaalka ee Soomaaliya oo aas-aaskeeda muran ku jiray. Saddexdaasi xubnood qof ka mid ah ayaa dumar ahayd. Heshiiskan wax soo saar wadaagga ah waxaa laga fulinayaa xeebaha iyo baloogyada gunta hoose ee xeebaha ku teedsan Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Maamulka shirkadda Coastline ayaa magaalada Muqdisho u yimid in heshiiskani seexaan bishii Janawari sanadkii 2021-kii, waa bil ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Farmaajo. Balse hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa qaadacday qorshaha, kaas oo ay ku sheegeen inuu liddi ku yahay hannaanka deencafinta Soomaaliya. Hal sano in heshiiskii lagu siixay meel ka baxsan Soomaaliya ayaa fadiixad iyo kheyladhaan badan abuurtay. Su'aasha ugu badanina oo ay dadka isweydiinayaan ayaa ah: yaa heshiiskan gooni u wataa maba dani ugu jirta? Wasiirka batroolka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa qoraalkii uu heshiiskani ku shaacinayey waxa uu raaciyey in madaxweyne Farmaajo uu garab ku siiyey inuu siixo heshiiskan, isagoo taasi uga mahad celiyey madaxweynaha. Balse wax yar kadib madaxweyne Farmaajo ayaa iska fogeeyey inuu heshiiskani wax ka og yahay, isagoo soo saaray qoraal lagu burinayay heshiiska. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isna heshiiskan iska inkiray oo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Saacad kadib wasiir Cabdirashiid waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in Farmaajo la ogaa heshiiskan, ayna isaga iyo Farmaajo ka wada shaqeeyeen, balse uu Farmaajo dhibsaday falcelinta baraha bulshada. Wasiir Cabdirashiid waxa uu mar ahaa saaxiib si weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Labadaba waa milkilihii shirkadda Ameco ee dhismaha uu ra-iisul wasaare Roble ka shaqayn jiray wakhti hore, waxayna ahaayeen laba nin oo aad saaxiibo u ah. Sidoo kale wasiir Cabdirashiid waxa uu saaxiib dhow la ahaa Fahad Yaasiin, balse waxaa naloo xaqiijiyey in wasiir Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaare Roble aysan waayadan dambe isku fiicneen. Sidaasi oo ay tahay, Roble xilkii kama u qaadin. Sidoo kale wasiir Cabdirashiid iyo kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa kala dhintay kadib markii, sida la sheegay, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin diideen in ay Lafta Gareen ku qanciyaan inuu kursiga xildhibaanka u dhaafo wasiirka. Kursigii golaha shacabka ee uu ku fadhiyey wasiir Shiiqaalow ayaa lagu qaatay Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay. Weliba jufadiisii ma ahani, jufo kale ayaa la sheegay kursiga, iyadoo reerkiisu ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn cabasho uga muujiyeen warbaahinta. Xogahani waxa ay caddaynayaan in wasiirka batroolka uu waayadii dambe lumiyey calaaqaadkii labada xaafiis ee ugu sarreeya dalka. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa macquul ah in wasiirka uu tallaabadani u qaaday argoosi siyaasadeed. Ma jirto shirkad caalami ah oo aamini karta inuu jiro wasiir inta uu ka soo dhunta madaxdiisii iska saxiixi karaa heshiis sidaani u weyn. Balse siyaasiyiinta Soomaalida ah wax walba ayaa ka macquul ah. Inkastoo aan 100% lagu dhiiran karin in madaxda sare ee dalka ka faramaran yihiin heshiiskan, haddana wasiir Cabdirashiid qoraalkiisii Twitterka iyo hadalkiisii warbaahinta labaduba waxaa ka muuqatay.
Inuu leeyahay bartilmaameed gaar ah. Shirkadda la yidhaahdo Coastline markii ay shidaalka gaarto waxa ay raadinaysaa maalgeliyaal caalami ah, maadaama halkii xirmo la aaminsan yahay in ay u baahan tahay lacag dhowr boqol oo milyan oo dollar ah. Khidmadda lagu siixay heshiiskani ayaa ku dhici doonta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa heli doontaa faa'iidada ugu badan ee heshiiskani wax soo saarka ah, sida uu sheegay wasiir Cabdirashiid. Balse heshiiskani ma dhaqangeli karo dhowr sababood awgood. Waxa uu ka soo horjeedaa heshiiskii IMF iyo Soomaaliya ee deyn cafinta. Ismariwaa ayaa ka taagan heshiiska khayrad wadaagga ee dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Lama meel marin weli sharciga canshuurta bariga. Waxa uu kaloo heshiiskani khilaafaya sharci la meel mariyey xilligii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, kaasoo dhigaya in heshiisyada caalamiga ah lagu siixo gudaha dalka. Inta aan heshiiska la siixin waa in lasoo marsiiyaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda waaxdeeda sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah si ay u hubiyaan. Kadib waa in heshiiska loo diraa garyaqaanka guud ee dalka, isagana waa inuu xukuumadda tala ka siiyo sharci ahaanshaha heshiiskan. Talada garyaqaanka guud kadibna waa in ogolaansho qoraal ah laga helaa ra-iisul wasaaraha dalka. Kadibna waa in heshiiska la horgeeya golaha wasiirada oo uu wasiirka difaacdaa danta Soomaaliya ugu jirta heshiiska. Maadaama uusan heshiiskani marin dariiqan, waa adag tahay inuu dhaqan galo. Midda shanaad ee burinaysa heshiiskani waa in aysan dalka ka jirin xukuumad sharciyad u haysata inay gasho heshiis nuucan ah, maadaama uu hal sana ka hor wakhtigii sharciga ahaa ka dhacay xukuumadda Soomaaliya. Waa hagaag. Ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay kooxo weerar bambooyin ah gacanta loo adeegsaday ku qaaday saldhigyada booliiska ee qaar ka mid ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Cabdifitaax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ugu horreyntii sheegay in saldhigyada argagixisadu weerartay kale yihiin kuwa degmada Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo weliba Boondheere. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ilaa hadda la hayo 7 qof oo ku eedeysan in ay qaadeen weerarada lagu qaaday saldhigyadaasi. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta ee loo soo bandhigi doono kooxihii fuliyey weerarkaasi gacanta lagu dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya kadib saacado un markii maleeshiyaad ka tirsan argagixisada weeraro bambooyin ah ku qaadeen saldhigyada afarta degmo. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa gobolka ku soo badanayey weerarada argagixisada ay sida tooska ah ula beegsanayso saldhigyada iyo goobaha kale ee ciidamada, kuwaasi oo inta badani ay ka dhashaan khasaare kala duwan. Waa hagaag. Ciidamada Ruushka ayaa lagu amray in labada gobol ay ka fuliyaan waxaa loogu yeero howlgal nabad ilaalin ah. Wararka ka imaanaya gobolka Donetsk oo ka mid ah labada gobol ee ka go'ay bariga Ukraine ayaa sheegaya in kolonyo gaadiid ah oo gaashaaman oo uu Ruushku leeyahay lagu arkayey gudaha magaalada ugu weyn. Amarkani ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale waxa uu issoo taraya cambaareynta loo soo jeedinayo go'aankii madaxweyne Putin oo uu labada gobol ugu aqoonsaday dalal madax bannaan. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa sheegay in Putin uu go'aankaasi ku wargeliyey hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo uu khudbad jeediyey xalay ayaa dhankiisa ku tilmaamay tallaabada Ruushka ku xadgudub sharafta iyo madax bannaanida dalkiisa ah. Bilowgii shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay Ukraine ayaa danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay in dunidu aysan indhaha ka qabsan doonin cadaawadda Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Waddamada galbeedka ayaa marar badani uga digay Ruushka in uu dalal madaxa bannaan u aqoonsado gobolladaasi, waxaana la filayaa in tallaabadani ay soo xirto albaabka wadaxaajoodka. Saddex aag oo uu Ruushka ka bilaabi karo duulaanka milatari ee la rumaysan yahay inuu ku qaadi rabo Ukraine ayaa kala ah: bariga Ukraine. Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa gobollada Donetsk iyo weliba Luhansk oo ku yaala bariga Ukraine, balse sheegay in ay ka go'een dalkaasi. Waxaa labada gobol ee uu hadda Ruushku u aqoonsaday dalal madaxa bannaan tan iyo sannadkii 2014-kii waxaa deegaanadaasi ku dagaalamayey ciidamada Ukraine iyo fallaago gooni ugoosad ah oo gacan ka helaya Ruushka. Quburada milatariga ayaa rumaysan in aaggani uu yahay kan ugu sahlan ee Ruushku ka bilaabi karo duulaankiisa, maadaama uu horay u geeyey ciidan aad u xoog badan. Muuqaalo satellite-ka lagu qaaday oo ay baahisay qaar ka mid a warbaahinta galbeedka ayaa muujinaya in ciidamada Ruushka ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dhaqdhaqaaq ay ugu dhowaanayaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa la rumaysan yahay in ciidan iyo hub uu ka daabulay saldhigga weyn ee Yelnya uu geeyey gobolka Bryansk oo u dhow Ukraine. Qiyaastii 700 oo taangi ayaa la rumaysan yahay inay hadda halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamada Ukraine ayaa difaacyo adag ka samaystay aaggaasi.
Waxa ayna isu diyaarinayaan duulaan xilli kasta uga iman kara Ruushka. Ciidamo tiro badan oo toddobaadkii lasoo dhaafay uu Ruushku geeyey dalka Belaruus oo xiriir wanaagsan la leh Moscow ayaa walaac xoogan ku abuuray dalalka galbeedka. Ruushka iyo Belaruus ayaa toddobaadyo ka hor sheeciyey in ciidamadooda ay si wada jir ah u samaynayaan dhoolatus milatary. Waxaa la rumaysan yahay in Ruushka uu ciidamadii ugu badnaa tan iyo dagaalkii qabooba uu u diray Belaruus, iyada uu xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ku dooday in ciidankaasi ay gaarayaan 30,000 oo ay ka mid yihiin kuwa howlgallada gaarka ah fuliya ee Spetsnaz loo yaqaano iyo weliba diyuuradaha dagaalka ee Su. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in dhoolatuska oo lagu magacdaray Allied Resolve uu qayb ahaan ee ka hortegi doono cadowga dibadda. Crimea. Ruushka ayaa Crimea xoog kula wareegay sannadkii 2014-kii, waxaana ay ka mid tahay aagaga la tuhunsan yahay in xukuumadda Moscow ay u adeegsan karto duulaan ka dhan ah Ukraine. Muuqaalo lagu duubay satellite-ka ayaa muujinaya in Ruushka uu ciidan iyo hub badan geeyey caasimadda Crimea. Isla maalinta muuqaalka la helay ayaa waxaa sidoo kale la ogaaday in Ruushka uu dhowr markab oo dagaalgeeyey dekadda ugu weyn Crimea. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa Khamiistii baahisay sawirada lix maraakiibta dagaalka ah oo ku xirtay dekaddaasi. Ciidanka badda ee Ukraine oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in Ruushka uu aag milatary ka dhigay Badda Madow si uu cadaadis u saaro xukuumadda Kiyif iyo caalamkaba. Ugu dambeenna, Ruushka ayaa meesha ka saaray warar ay qorayeen saxaafadda Ingiriiska oo ku saabsanaa in laga wareejin karo ciyaarta dhammaadka ee Champions League-ga oo loo asteeyey 28-ka Maajo. Waxa dareen ah ma siino wararka saxaafadda Ingiriiska. Waxa ay sheekadani oo kale ah wadeen tan iyo 2008-dii oo ay sheegayeen in tartanka nala ka wareejinayo, ayuu sheegay madaxa guddiga agaasinka Alexei Sorokin oo la hadlay TASS, isagoo ee tix raacayay markii caasimadda Ruushka ee Moscow sidoo kale 2008-dii lagu qabtay Champions League-ga, isagoo xusay in aysan la soo xiriirin UEFA oo uu sheegay in ay siyaasadda ka madax bannaan yihiin, ciyaartana ay u martigelin doonaan sidii hore. Dhammaadka Champions League-ga ayaa loo asteeyey gigidda 68,000 qaadka ah ee Gazprom Arena, taasoo sidoo kale loo yaqaano Krestovsky Stadium, waana garoonka camaaliqada Ruushka ee Zenit, waxaana lagu qabtay ciyaaro ka tirsanaa 2018-kii FIFA World Cup iyo kuwa Yurub ee 2020 UEFA European Championship. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaadhayna warka iyaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.